Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Caawiya Caalamka barnaamijkeenna. Waxaana ahay Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxay kala yihiin: Shiinaha ayaa dhaliilay qaynuunka cusub ee Maraykanka ee lagu joojinayo mudnaanta ganacsi ee Hong Kong iyo cunaqabataynta bangiyada Shiinaha. UK-na waxay shirkadda Huawei ka mamnuucday adeega 5G. Warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah: dowladda Masar ayaa weydiisatay Etoobiya in ay deg deg u kala caddayso in ay si ula kaca u bilowday inay buuxiso biyo-xireenka muranka uu ka taagan yahay iyo in kale. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa xiisadda u dhexaysa labada dal. Waxaan kaloo idin haynaa sheeko ku saabsan Ruwa oo 9 jir ah, kana mid ah malaayiinta Suuriyaanka ah ee dagaalka ka soo qaxay. Sidoo kale waxaynu arki doonnaa warbixin ku saabsan nin isku dayaya inuu badbaadiyo xayawaan sii dabar go'aya. 500 oo keliya ayaa ka hartay cawsha Afrika ee khatarta ku jirta. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa cambaaraysay talada Maraykanka ay ku joojinayaan mudnaantii la siin jiray ganacsiga Hong Kong iyo cunaqabataynta la saaray bangiyada Shiinaha qaar ka mid ah. Shalay UK xayiraado ayay ku soo rogtay Huawei oo ah shirkad Shiinaha ah oo isgaarsiinta samaysa. Shiinuhuna waxay ku goodiyeen aargudasho. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa ka warramaya.
Maraykanku waxa ay muddaba olole ugu jireen inay ku qanciyaan dalal ay ka mid tahay Britain in aanay la macaamilin sharikadda weyn ee tiknolojiyadda Shiinaha. Waxay taasi socotaba, waxay saareen cadaadis badan oo ay ka mid yihiin inay kusoo rogaan dalkaasi Shiinaha cashuuro dheeraada. Huawei ayaa waxay u arkeen inay khatar ku tahay amniga qaranka, laakiinse sharikadana iyagu way dafireen. Shir jaraa'id oo ku qabtay beerta Aqalka Cad ee Rose Garden ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay:
We confronted untrustworthy Chinese technology and telecom providers.
Waxaan ka hor tagnay shirkadaha isgaarsiineed ee uu Shiinuhu leeyahay oo aan laysku hallayn karayn. Anigu keligay ayaan ku qanciyey waddamo badan in aysan isticmaalin shirkadda Huawei, sababtoo ah waxay khatar ku tahay amniga. Aniga ayaana ka dhaadhiciyay arrintaa waddamo badan.
Safiirka Shiinaha u fadhiya dalka UK ayaa isagu waxa uu cambaareeyey tallaabada ay qaaday dowladda Ingiriisku oo uu ku tilmaamay mid niyadjab ku noqotay, islamarkaasina khalad ah. Huawei iyagu lama yaabin waxa ka dhacay dalka Maraykanka, waxay filayeen, laakiinse waxay aaminsan yihiin tallaabada soo socota ay ku xidhnaan doonto doorashada ka dhacaysa dalka Maraykanka bisha Noofembar iyo weliba sida uu noqdo wadahadalka Shiinaha iyo Maraykanku. Laakiinse iminka waxa ay tahay in dalkaasi madaxdiisu aanay ahayn qaar iyagu doonaya in ay ka hadlaan dhibaatada labaad ee ka iman karta ganacsiga u dhexeeya labada dal.
Maantana waxaan siixay wareegto madaxweyne oo soo gebagabaynaysa in mudnaan la siiyo ganacsiga Maraykanka iyo Hong Kong oo hadda loo haysta inay ka tirsan tahay Shiinaha. Aad baan ugu taxadaraynaa dhoofinta tiknolojiyadda xasaasiga ah.
Laakiinse waxaad moodaa in arrimahan oo dhan ay qarinayaan coronavirusku, iyadoo madaxweyne Trumpna uu sheegay in Shiinaha ay mas-uul dhaba ka yihiin waxaa ka dhacay, buu yihi, adduunka ee fayruskani ku sameeyey.
Shirkad daawo oo Maraykanka ku taal ayaa sheegtay inay dhowaan bilaabi doonaan tallaabadii ugu dambeysay tallaal suuragal ah. Tallaalka oo ay shirkad la yidhaahdo Moderna samaysay ayaa ah mid badqabkiisu fiican yahay, wuxuuna keenay in ay ka jawaabaan habka difaaca dhammaan 45kii mutadawac ee wejigii tijaabada. Wejiga ugu dambeeya ee tijaabada ayaa la filayaa in uu bishan bilowdo, wuxuuna soconayaa ilaa Oktoobar sanadka 2022-ka, balse natiijooyinka horodhaca ah ayaa soo hormari doona. Bal markana aynu eegno waxa adduunka kale ka jira. Aanu ku bilaabanno Hong Kong, halkaasi oo khubarada caafimaadka guud ay sheegayaan in wejiga saddexaad ee caabuqa uu hadda ku dhuftay magaalada uu yahay kii ugu darnaa ilaa ay hadda inta la arko. Wuxuu keenay tallaabooyin adag oo kala fogaanshaha bulshada ah. Isku imaatinka dadka wixii ka badan afar ruux ayaa hadda la mamnuucay, waxaana la koobay saacadaha maqaayadaha ay dadku u adeegi karaan.
Dhakhaatiirta Florida ayaa iyana ka digaya in isbitaalada ay ku dhow yihiin in ay buuxsamaan. Gobolka ayaa mar kale dhaafay tirada dhimashada ee joogtada ahayd, iyadoo 132 lasoo sheegay shalay. Taasina waxa ay kor u booday 10% marka loo fiiriyo tiradii toddobaadkii hore. Alabama iyo North Carolina ayaa sidoo kale laga soo sheegay in ay korortay tirada dhimashada. Weli qaaradda America ayaynu ku jirnaaye, caasimadda Venezuela ee Caracas ayaa maanta gebi ahaanba la xiray. Dalka ayaa laga diiwaan geliyey tiro ka yar dalalka dariska la ah ee Koonfur America, waana ku dhowaad 10,000 oo kiis, balse kuwa dhaliila ayaa sheegaya in aan la wada sheegin xadka safmarka. Dhinaca kale, qaaradda Afrika, wadamada Senegal iyo Kenya ayaa hawadooda u furay duulimaadyada kadib ku dhowaad 4 bilood oo xirnaashaha COVID-19 dartii. Hawada Senegal ayaa maanta loo fasaxay duulimaadyada caalamiga. Tallaabo taa la mid ana waxaa maanta qaaday waddanka Kenya oo dib u bilaabay duulimaadyada gudaha. Waddanka Masar ayaa weydiisatay Etoobiya in ay si deg deg ah u kala caddayso in ay si ula kac ah u bilowday in ay buuxiso biyo xireenka muranka uu ka taagan yahay iyo in kale, saacada kadib markii Etoobiya ay sheegtay in ay bilowday buuxinta biyo kaydiyaha biyo xireenkaasi. Waxaana arrintaasi ay soo baxaysaa maalin kadib markii wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada muranka biyaha xireenka ay burbureen. Mar kale, marka la dhammeeyo biyo xireenka, waxa uu koronto siin doonaa in ka badan 65 milyan oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo hadda aanan haysan koronto joogto ah. Masar oo si weyn ugu tiirsan biyaha Nile ayaa u aragta mashruuc khatar weyn ah. Suudaan sidoo kalena waxay ka walaacsan tahay in ay lumin doonto. Wariyaasha BBC da Sali Nabiil iyo Kalkadan ayaa la hadlay dad ku sugan Masar iyo Etoobiya si ay u ogaadaan waxa ay khatartu tahay.
Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa marag u ah kobaca dhaqaale ee waddankan. 10kii sane ee tegeyna waxay noqotay dhaqaalihii ugu korriinka badnaa ee qaaradda. Kobac noocaas oo kale ah wuxuu u baahan yahay koronto dheeraad ah. Laakiin markaad magaalada wax yar ka baxdid, malaayiin Itoobiyaan ah ayaa weli haysan quwadda korontada. Tani ayaa xal u noqon doonta Itoobiya. Waa biyo-xireenka weyn ee The Grand Renaissance Dam. Dhowaan ayaa la soo gebagabayn doonaa kadib dhismo qaatay 10 sano, waxayna dowladdu rajaynaysaa in biyo-xireenkan uu koronto siin doono warshado cusub iyo weliba tuulooyinka. Akako ayaa ka mid ah tuulooyinka nooca oo kale ah.
Waxaan raashin ku karsannaa xaabo. Waa inaan kaynta aadnaa si aan xaabada u soo ururinno. Haddii aan helno koronto, waxaan isticmaali kari lahayn makiinadda cuntada lagu kariyo. Nadiifna waan noqon lahayn, oo hadda dambas ayaa naga buuxo, qiiqna wuuna dilay.
Jifaara saygeeda Lama Shumi ayaa ii sheegay inuu aad ula dhacsan yahay biyo-xireenka, isagoo weliba maalgashi ku darsada mashruuca, wuxuuna aaminsan yahay in taakulayntiisu caawin doonto tuulada. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa sannadihii lasoo dhaafay ku celceliyey in uusan biyo-xireenkan waxba ka beddeli doonin biyaha u durdura waddamada Suudaan iyo Masar, waxayna ku eedeeyeen dowladda Masar inay weli aaminsan tahay heshiisyadii ay galeen xilligii isticmaarka, kaasoo malaayiin Itoobiyaan ah dhigaya koronto la'aan.
Masar waxay doonaysaa in Itoobiya ay ballan qaado in biyaha iyaga soo gaara aan la yarayn doonin. Dadka Masar ayaa webigu wuxuu u yahay arrin nolol iyo geeri ah. Beeraley badan ayaana biyarida la dhibanaa sannadihii tegey. Beeraha tan oo kale ah laga yaabay inay baaba'aan haddii xaaladdu sii xumaato. In dalag lagu beero kulaylkan way adag tahay. Beeralaydan qaar badan ayaana waxba ka ogeyn biyo xireenka Itoobiya, balse waxay ku noqon doontaa dhibaato weyn haddii biyuhu ay ku sii yaraadaan dalkan qalalan. Webiga Niil ayaa lafdhabar u ah dhaqaalaha Masar.
Ma haysanno biyo nagu filan, weliba xilliga kulaylaha. Maalintii matoorada biyaha maba shaqeeyaan, maxaa yeelay biyaha ayaa meel hoose jooga. Ma ogi waxa dhici doona haddii biyuhu intaasi ka sii yaraadaan.
Masar ayaa ku eedeynayso Itoobiya inay keligeed uun iska fikirayso oo ay iska indhatirayso danta dalalka kale ee biyahan ku tiirsan.
Ma jirayso Masar oo biyo la'aan ah. Inaan biyo helno ama mustaqbalkeenna ma jirayo. Yaraynta qaybta aan biyaha ku leennahay si tartiib tartiib ah ayay noo dilaysaa.
Bulshada Masar waxay gaaraysaa 100 milyan, wayna sii kordhaysaa, balse wakhtiga ayaa ka sii dhammaanaya Masar, iyadoo wadahadallo iyo heshiisii hore loo wada galay. Haddana arrintan biyo xireenka Weli xal dhab ah looma helin.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararkeenna caawa. Internetka ayaa istaagay Eeraan kadib olole online-ka ka socday oo looga horjeeday xukun dil ah. Hashtag odhanaysa "hadaldalin" kuna qoran afka Bershiya ayaa milyan jeer la isticmaalay, loona isticmaalay dhowr ka mid a baraha bulshada. Ololaha ayaa lagu taageerayay saddex dhallinyaro oo rag ah oo lagu xukumay dil, iyagoo lagu eedeeyey rabshado xilligii uu socday dibadbaxyadii shidaalka ee Nofembar sanadkii hore. Booliska Azerbaijan ayaa adeegsaday dhuumaha tuura biyaha xooggan si ay u kala eriyaan kumanaan dibadbaxayaal ah oo ku baaqayay in tallaabo militari laga qaado dalka dariska la ah ee Armeniya. Dibadbaxyada ayaa yimid kadib 3 maalmood oo dagaal ka socday xadka. Azerbaijan ayaa sheegtay in 11 askari laga dilay, halka Armeniyana sheegatay afar askari in laga dilay. Labada dhinac ayaa midba kan kale ku eedeeyey inuu dagaalka bilaabay. Wargeyska New York Times ayaa shaqaalahooda xafiiska Hong Kong u wareejinaya Kuuriyada Koonfureed. Waxay sheegeen qaynunka cusub ee ammaanka oo uu Shiinaha ku soo rogay dhulkaasi uu keenay hubaal la'aan, iyadoo qaar ka mid ah shaqaalaha ay horeyba caqabada u soo wajaheen. Beijing ayaa aqoonsiga kala noqotay qaar ka mid ah wariyaasha Maraykanka ee ka shaqaynayay Shiinaha. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaallo falanqayn dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter, Instagram iyo YouTube. Waxaa inoo soo socda nin isku dayaya inuu badbaadiyo xayawaan sii dabargo'aya. 500 oo keliya ayaa ka hartay awsha Afrika ee khatarta ku jirta. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Cusmaan Cabdi Xasan ayaan ahay. Qodobada ugu waaweyna wararkeenna waxay kala yihiin: Shiinaha ayaa dhaliilay qaynunka cusub ee Maraykanka ee lagu joojinayo mudnaanta ganacsi ee Hong Kong iyo cunaqabataynta bangiyada Shiinaha. UK-na waxay shirkadda Huawei ka mamnuucday adeega 5G. Waxaad daawateen xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Masar oo ku saabsan biyo xireenka. Sannadihii lasoo dhaafay waxaynu daba soconnay nolosha qaxootiga Suuriya. Ru'a da'deedu waa inta uu dagaalka dalkaasi ka socday, waa 9 sano jir. Waa colaad ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, islamarkaana abuurtay dhibaatada culus ee qaxootiga. In ka badan 13 milyan oo Suuriyaan ah ayaa guryahoodii ka qaxay. In ka badan 5 milyan oo ka mid ahna hadda waxa ay ku nool yihiin dalalka dariska la'ah. Qaramada Midoobey ayaa leh qayb yar oo ka mid ah kuwa guryaha u baahan ayaa heli doona dib u dejin, laakiin Ruwa iyo qoyskeeda ayaa gees maray nasiib darrada. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Qiyaas adigoo macsalaama dhaha saaxiibkaaga koowaad. Ru'a iyo Ilhaam saacado kooban ayay isla joogayaan, waxaana laga yaabaa inaanay dib dambe isku arkayn.
Waan ka xumahay inay tegayso, balse waxaan ku faraxsanahay inay u socoto bilowga nolol cusub ayna hesho waxbarasho.
Ru'a waxaa la siiyey kaamara si ay u duubto nolosha ay ka tegayso.
Wax baan baran doonaa, mustaqbalkayga ayaan sii wadan doonaa. Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar.
Waxaan ku booqanay Ru'a xeradan qaxooti ee ku taalla Lubnaan sanad kasta ilaa iyo markii ay ahayd 5 jir. Waxay aad u rabtay inay dib ugu laabato Suuriya.
Waxaan haystay boombalo wanaagsan oo aan ku qarsaday Suuriya.
Laakiin Riyooyinkii dib u laabashada ayaa sii libdhayay sanad kasta oo gudba dagaalka Suuriya. Qoyskan waxay soo baxsadeen markii weerar ba'an oo kiimika ah lagu qaaday agagaarka gurigooda, laakiin noloshooda sidan maanay ahayn. Maxaad ka filaysaa inaad kala kulanto England?
Musqulo nadiif ah iyo guryo nadiif ah. Waxay ii sheegeen in halkaasi aan ku lahaan doono sariir.
Maxaa kale ayaad ka maqashay England?
Inay qabowdahay iyo waxbarasho wanaagsan.
Laakiin qoyska Ruwa oo dhan ma wada baxayaan. Walaashid ka weyn Lamiya iyo laba carruur ah oo ay dhashay qayb kama ahan dib u dejinta. Sida qaxooti kale oo badan oo Suuriyaan ah, waxay ku xanibnaan doonaan halka ay joogaan. Maanta waa inaad faraxsanaataa, miyaysan ahayn?
Ma faraxsanaan doono inta aadan ila joogin.
Hooyadeed waxay leedahay halkan ilmaheeda waxaa uga khasaaray 7 sano. Qoys kasta oo xeradan ku noolna waxay rajeynayaan inay iyagana sidoo kale baxaan. Waa xilli dambe, ugu dambaynna waa wakhtigii ay bixi lahaayeen. Ismacsalaameynta ugu dambaysa dareen culus ayay leedahay. Ru'a si dhaba ayay u dareemaysaa. Weligeed garoon diyaarad ma iman, diyaaradna ma raacin. Kuwanina waa tigidho adduunyo kale lagu tegayo. Musiibada fayraska korona ee caalamiga ah ayaa ah waxyaabaha kaga horreeya England gabadhan 9 jirka ah. Taniyo markii ay ku qasbanaadeen inay ka soo cararaan guryahoodii ku yaalla Suuriya, reerkani ma aanay haysan guri iyaga u gaara oo ay leeyihiin, waxayna u muuqdaan inay faraxsan yihiin.
Waan faraxsanahay sababtoo ah waxaan haystaa sariir aan ku seexdo.
Saf dambe u geli maayaan musqulaha la wadaago, taasoo ka mid ah waxyaabaha yaryar ee nolosha ee dadka farxadda geliya, sida nadaafadda. Aabbaheed waxa uu u muuqdaa inuu horeba mashquul yahay.
Ma doonayno inaan qof ku tiirsanaanno. Ma doonayno in qofna siiyo kabsar caleen iyo reexaan. Waxaynu rabnaa inaynu beeranno.
Question: Ma filaysaa inay Ru'a ay ka heli doonto halkan?
Dabcan way ku farxi doontaa. Dabcan waxay ii sheegtay inay doonayso mustaqbalka inay rabto inay noqoto qof dalkan wax u qabta, kaasi oo ina siiyey guri, qalbiyadana inoo furay.
Markii aad dib u eegto halkay joogeen, inkastoo ay nolol cusub u bilaabatay, qoyskan ayaa weli ay kala qaybinaysaa masaafo. Wuxuu ahaa safaran caadi ahayn oo ka soo bilowday Suuriya, soo maray Lubnaan, ilaa iyo halka ay hadda ku nool yihiin. BBC-dana waxaa laga codsaday inay qariyaan halka ay qoyskan ku nool yihiin sababo la xidhiira cunsuriyad iyo dhibaatayn lala beegsado dadka soo galootiga ah. Mirihii uu aabbaheed beeray subaxnimadii ugu horreysay ee ay UK yimaadeen ayaa soo baxaya. Ru'ana waxay rajaynaysaa inay dhowaan iskuul bilowdo. Sidee England u aragtaa?
Aad baan u faraxsanahay, aad u wanaagsan.
Ru'a qoyskeedu aad ayay u jecel yihiin, laakiin tayada nolosha cusub oo ay heli doonto waxay ku xirnaan doontaa sida diiran ee halkan looga soo dhoweeyo.
Markana wararka cayaaraha ee caawa. Dhowr kulan oo horyaalka Ingiriiska ayaa caawa dhacaysa. Bournemouth guul ayay caawa u baahan tahay haddii ay doonayaan inaysan hoos u dhicin, waa in ay ka guulaystaan Manchester City. Dhinaca kalena Burnley waxay is arkayaan Wolves, halka Newcastlena ay martigelinayso Tottenham. Ciyaarta u dambaysa ee caawa oo xiise leh waa Liverpool iyo Arsenal. Horyaalka Ingiriiska iyo ciyaarihii xalayna, Chelsea ayaa Norwich 1-0 uga badisay, waxa ayna taasi dhigtay Chelsea booska saddexaad ee horyaalka. 4 dhibcood ayay ka sarreeyaan Manchester United iyo Leicester oo berri ciyaari doonta. Ciyaaraha golofkana, Tiger Woods ayaa toddobaadkan isku dayaya in uu taariikh dhigo, waxa uuna doonayaa inuu jebiyo rikoorkii uu dhigay Sam Snead 50 sano ka hor. Guusha tartanka PGA waxa ay ciyaartoygan kaalinta koowaad dunida kaga jiray siinaysaa guushii 83aad inuu helo. Gabar door weyn ku lahayd dibadbaxyadii Black Lives Matter ee Bristol ayaa taalla muuqaalkeeda laga sameeyey lagu bedelay halkii uu ku taagneed Edward Colston, oo ahaa nin caan ku ahaa ka ganacsiga addoonsiga dadka Afrikaanka ah. Mark Wing ayaa naqshadeeyey taalladan isaga oo ka tusaale qaatay sawir John Reid ay Ku gashay taallada horteed, sawirkaasi oo aad u caanbaxay, baraha bulshadana aad loogu wadaagay. Maxamed Cabdulaahi Xaraare ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Bristol.
Aroornimadii saaka, inta aanay qorraxdu soo bixin, koox farshaxamiistayaal ayaa bartamaha magaalada Bristol ka taagay taallo cusub si qarsoodi ah, iyagoo aanan oggolaanshiyo ka helin dowladda hoose ee magaalada. Waxa ay dusha sare saareen gabar madow oo reer Bristol ah oo lagu magacaabo Jan Reid, oo iyadu taagnayd markii la surayay taalladeeda cusub.
Maanta saacaddu markay ahayd abbaaraha 4:30 subaxnimo, taallo aniga ii eg oo uu sameeyey Mark Quinn ayaa lagu bedelay halka uu saarnaa Edward Colston. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogolaan, laakiin waxay ila tahay waa arrin ay dadka reer Bristol ku farxeen.
Taalladan cusub waxaa la suray goob uu horey u saarnaa nin lagu magacaabi jiray Edward Colston, oo qarnigii 17aad ka ganacsan jiray addoonsiga, kaas oo kumaan kun oo dad Afrikaana si khasab ah uga soo musaafuriyey dalalkooda, islamarkaana u iibgeeyey qaaradda Amerika. 7dii bishii Jun ayay mudaharaadayaal caraysan xarka ku xidheen luqunta Colston, islamarkaana dhulka ku jiideen, iyagoo dabadeedna ku tuuray webiga mara bartamaha magaaladan Bristol.
Farshaxan lagu magacaabo Mark Quinn oo hindisay taalladan cusub ayaa isagu sheegay inay ujeeddadu tahay in si ku meel gaar ah taalladan cusub ee halkan ugu taallo si horey loogu sii dhaqaajiyo wadahadalka arrimaha cunsuriyadda.
Duqa magaalada Bristol ayaa sheegay inaanan wax oggolaanshiyo ah la weydiin mas-uuliyiinta degmada, isla markaana ay habboon tahay in tallaabooyinka wax looga beddelaya goobaha bulshada si wada jir ah looga wada xaajoodo, haddii kale uu muranku sii badan karo. Waxaa muuqata in muranka bulshada ee uu ka hadlayo uu iminka cirka isku sii shareerayo.
Cawsha waxay ka mid tahay ugaarta khatarta ku jirta. 500 in ka yar ayaa ka hartay oo ku nool xadka Soomaaliya iyo Kenya. Seerayn deg deg ah in loo sameeyo ayaa socota. BBC da ayaa la kulantay nin isku dayaya in uu badbaadiyo.
Xayawaanka cawsha waa mid naadir ah oo laga helo dhulka soodinta ee Kenya iyo Soomaaliya. Guud ahaan caalamka tiradoodu waa ay ku yar tahay oo waa ilaa 500. Sidaa darteed waa kuwo qaas ah oo aanayba jirinba kuwo la mid ah marka la eego meelaha kale ama dalalka kale ee caalamka. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Cali. Waxaan ahay Kenyaan cilmiga xayawaanka bartay. Xayawaankan waa uu sii baaba'ayay ilaa toddobaatameyadii. Tiradiisu waxay ahayd 16,000. Sababta uu baaba'ayana waa wax khayral caadi ah, waa cunto la'aan. Muddo badan waxaa isbeddelayay dhulka ay ku nool yihiin. Waxaa halkan aynu ku haysan jirnay oo ku noolaa ilaa 5,000 oo maroodi oo ay isla socon jireen cawsha. Siddeetamaadkii dhammaan maroodiyaashaasi way ka baxeen kuwii dhulka la daaqi jiray ee la joogi jiray cawsha. Sannadihii siddeetamaadkii dhammaan maroodiyaashaasi way baxeen. Cawshu waxa ay ku noolayd gebi ahaanba dhulka daaqa leh. Waxaan haddaba ogaannay in cunto la'aantu ay tahay dhibaatada ugu weyn. Waxaannu ku howlannahay arrimo kala duwan, gaar ahaan sidii loo soo celin lahaa dhirtii. Marka hadda waxaynu la shaqaynaynaa bulshada deegaanka si loo furo loona soo celiyo dhulkii daaqa lahaa. Waxaan hadda ku howlannahay inaan isbeddel samayno halkaasi oo aan geedihii habaynayno oo weliba aan markaasi dib ugu abuurayno dhir dhulkii. Mid ka mid a ujeeddooyinkeenna waa inaannu xoojinno jiilka soo socda ee difaacaya deegaanka. Ammaandarrida ayaa ah khatarta weyn ee halkan. Dabcan waxaynu ka shaqaynaynaa dhulka soodinta ee Soomaaliya iyo Kenya. Waa dhul halisa oo xaaladiisu caadi ahayn. Taas ayaana caqabad nagu ahayd muddo tobaneeyo sana ah. Waxaanse rajaynayaa in xaaladdu ay soo hagaagto mustaqbalka dhow oo aannu u helno deegaan ku wanaagsan oo dhammaanteenna si nabadqab ah aannu uga shaqayn karno.
Xusuusnaaw, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.